Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, haddaa adiga samaysana jooji. Qof aad taqaana hadduu ku jira arrintanna u sheeg oo ha joojiyay sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay dad badan ayaa dembi ku jira oo habeen imaalin dembi u socdaa, bal dulmi ay galayaan noloshooda laga yaabo adduun iyo taa aakhiraba inuu Ilaahay subxana wa tacala cadaabtiisa ay muteystaan. Maxay tahay arrintaasi? Waa arrin soo lalaabata, aad u weyn, dadka intooda badan normaal caadi ay u arkaan, bal qaarkooda wax ay ayaga xaq u leeyihiin ay u arkaan. Arrintaasi haddaan kuu faahfaahay, waxay tahay dhaxalka. Qof waalid ahaa dhintay ama qof dhaxal ka tegay ayaa dhintay. Dadkii la dhalay ama isla dhashay ama dhaxalkaasi xaq u lahaa, qeybba qeybta kale waxaa laga yaabaa ay dhacdaa oo aan aragnaa habeen iyo maalin aan u joognaa, bal dhacdooyinka qaarkiisa yacni ciilka iyo naxdinta iyo argagaxa ay leeyihiin aad la yaabayso, ilaa ay dil ay gaarto. Dadaa isku dila, waad ogtihiin, arrin aan idinka sheekeynayo ma ahan. Dadaa isku gooya, arrin aan idinka sheekeynayo ma ahan. Siday ahaataba, arrimihii ugu dambeeyey isoo maraa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah dadka kaxigsasho un ma ahane ay ayaga go'aan gaaraan. Hadda ogow, qofkan xaquu Alla siiyey iyo qofkan xaquu Alla siiyey way siman yihiin, laakiin qofkan wuxuu u malaynaya ama iska dhigaya inuu asaga yahay qofka ugu xaqa badan, ay tahay inuu go'aanka gooyo iyo wixii la midka ah. Laakiin qofkan isma oga ama ma dareensana inuu dembaabayo. Bal maalin walba oo qofkaa kale xaqiisa uu u diido oo ka hor istaago, dembiyaa ku socda oo dembi kalaa ku socda oo dembi kalaa ku socda oo u uruuraaya sida buurtii iyo ka badana noqonaya ama badda oo kala noqonaya. Laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuunan is ogeen ama uunan ku baraarugsaneen ama uu caadi u arko, maxaa yeelay wax normaalay la tahay. Okay, maxaa dhaca marka? Maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan gurigii ama dhulkii ama hantidii ayaa waxay leeyihiin, ma rabno inaan iibino ama ma rabno inaan qaybino. Maxaa? Waxaan doonaynaa qofkaa dhintay ee la dhaxlay inuu magaciisa jiro ama xusuustiisa ay jirta iyo wixii lamidka ayay leeyihiin. Okay, hadday sidaa tahay oo aad doonayso xusuus inay jirto ama magaciisa uu jiro iyo wixii lamidka ah, oo aad rabto magacaasi, sidaa ay kaa tahay, daacadna ay kaa tahay, haddee qof kale xaqiisa ma qaadan kartid, cidna ma siin kartid. Maxaa xaqan ma og tahay Allah qaybiyey. Adiga intaadan hadda go'aankan gaarin, Alle subxaanahu wa tacaala adoon dhalan xataa lagu abuurin ayuu xaqaasi qaybiyey. Alle subxana wa tacala xaqa siiyey qofka. Sidaa darteed hadday daacad kaa tahay, adiga iibso, milki adiga leh ha noqdo, kadibna qofkan wixiisa ha qaato oo si yani ayaan ula jeedaa qofkan qaybtiisa oo Alle siiye sii, kadib hadda magaca ha jiro marka oo adiga markaasi qofkan aad doonayso ama aabba ama hooyo ama cid alle ciday ahaataba, adiga markaasi waqf aga dhig. Laakiin qof kale xaq uu Alle siiyey, dhaxal qayb uu Alle ka siiyey ayaan oga reebayaa, anoo weliba mararka qaarkiisa dareensiinaya guilt inuu asaga dembiilo yahay. Maxaa? Awoo ma jecla, aabba ma jecla, hooyo ma jecla, tolkeena uu macnaha magaciisa rabaa inuu baabi'iyo, aye, aboowe, eedo, adeer, habirar, abti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War qofkan inuu dhimanaayo Allihii abuurtay soo ma ogeen? Oo Ilaahay ma dilin? Soo Allihii abuuray oo haddana dilay, soo isla Allahaasi ma ahan cidda dhaxalkaa qaybisay, bal cadaalad u qaybiyey? Soo Alle ma ahan? Haddaad Alle aaminsan tahay, dhaxalka uu qaybiyana waa inaad aamintaa. Ma ahan Ilaahan aaminaya, waan tukanayaa, dhaxalka uu Alle qaybiyana hee maya, sidaan aniga rabaa ayaa soconaysa. Haddii kale soo maahan qof xunaad tahay, haddii kale soo maahan waan kugu duulaya, haddii kale soo maahan waan ku goynaya, haddii kale soo maahan waan kula dagaalaya, haddii kale soo maahan waan ku xiraaya. Askaraa la isu soo wacdaa. Dhacdadii hadda ugu dambaysay, askar waa dad walaalo ah, isla dhashay, isdhalay, ayaa askar iyo saldhig iyo maxkamad iyo adduun iyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Warqaddaa marka ay soo baxday oo aan akhriyey, kadibna videoga aan daawaday, walla waxaan idhi, Allah, arrintan soo lalaabataa. War arrintan Soomaali macnaha dhegahooda kama buuxsanta maya? Say wax u jiraan? Bal waxaad fiirisaan oo waraysataan wadaadada darisyadiinna ah ama masaajidada imaamyada ka ah, culimmada bal wareysta. Bal waxaad fiirsataan ayaamahan sidaas oo kale maxkamadaha dowladda Soomaaliya ha ahaato oo gobolka Banaadir ama halka ama halka ama halka waxa ka dhacaya. Yacni bal mararka qaarkiis waxaad fiirsataan dil qof ama dad inta maxkamad loo soo istaajiyo, dad isla dhashay, hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo heblaayo, hayay dileen kii ka weynaa ama tii ka weynaaday dileen, oo say u dileen dhaxalka dartiisa. Cajiib! War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay dhaxalka uu qeybiy raalli ku noqda. Raalli ahaansha la'aan iyo iimaan darre ay tusaysaa marka aad qofkan u diidda dhaxalkiisa oo Alla siiyey. Hadda ogow, adiga ma sin. Hadda ogow, dhaxal adiga aad leedahay ma ahan. Hadda ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaybiyey. Keliya inaad hor istaagto oo aad diiddo.
Adiga waxaad laga yaabaa dabcan inaad isleedahay garaad u leedahay, nacam, yani maslaxaad ilaalinaysaa, laakiin maslax ma ilaalinayside. Walaalow, walaalay, waxaad ogaataa in dembi kugu socdo. Wallaahi dembiyaa kugu socda. Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxaana soo martaan aragnaa gaajo iyo rafaad iyo dhibaato iyo deeman intay cusleeyeen, dhaxalkiina halkaasuu yaallaa, ma taaban karaan. Maxaa hadda heblaayo ama hebelaa lagu xishmaynayaa oo waxay taagan yihiin magaciisa ama magaceeda maad rabtaa inuu sidaa ciyaarta ku baaba'o? Haa, waa kaasaa, qof oo naxaay ma tihid, qof fiican ma tihid. Haa, waa loo duceynayaa magacaas intuu jiro, inta la arkaayo kada. Oo Ilaahay ma ogeen? Acuudu billaah, Ilaahay waa ilowsanaa miya? Subxaana Allah. Allihii dhaxalka qaybiyey ku raali noqo qaybintiisa. Qismada Alle iyo dhaxalka qaybinta Alle oo qaybiyey haddaadan ku raali noqon, sidii Alle ugu talagalan aadan u daynin, waxaad ogaanaysaa bal dhinaca kale inaad Ilaahay xuduuddiisa aad tallaabayso. Bal Alle wuxuu leeyahay: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xuduudda Alla tallaaba nafsadiisoo dulmiyey. War nafsadaada ha dulminin, Ilaahay amarkiisa ku raali noqo. Qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda amarna uma habboonu Alle leeyahay subxaanahu watacaala, idaa qada Allaha warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay go'aan qaataan, inay ayaga ku amar taagleeyaan, inay ayaga iskooda wax u goostaan, marna uma ahaanin. Marka Ilaahay ma rumaysan tahay oo diin ma leedahay oo ma tukataa? Qofkan kale walaalkaada ah ama walaashaada ah ama dhaxalkan xaqa u leh, warsii wixiisa. Haddii aad adiga is leedahay wax baan ilaalinayaa ikada sida hadday macnaha noocaas qof aaminsan haddaad tahay, fadlan xaqaada keliya ku ekow, xaq qof kale ha qaadan. Maxaa yeelay dad badanoo naga mid ah ayaa xaq dad kale wata, qaata, ku amartaagleeya, madax isaga dhiga. Haddana waa kuwaasa dadka ugu taqisanaad u malaysaa, dad fiicanaad u malaysaa, markay hadlaan dad mu'miniin iska dhigayaan, laakiin dhinaca kale dhaalimiin ah oo xoolo dad xoog ku haysta. Ogow, qofka guriga dhacay ama beerta dhacay ee qofka kale xoog aga haystay hubka isticmaalaya, waxaa sidaasoo kale lamid ah, la dembi ah, qof qof kale dhaxal uu leeyahay ka reebaya, ka hor istaagan. 100% la dembiyaa tahay. Maxaa yeelay dhaca dhac ma dhaamo. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka uu ka hadlaayana, shibri ama qeyb yar, in yar taaka ka mid a dhul qof uunan lahayn hadduu qaato, waa sida hadda rasuulka xadiiskiisa oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, yani maalinta qiyaamaha inta loo keeno dhulkii la ballaariyo, la weynayo ama arlada oo dhan laga dhigo, ayaa qoorta loogu laalaabaya, waa lagu cadaabaya. Hadda waa sida, ogow, waa lagu cadaabi doonaa. Warmadaa iskale soo dhaxal qofkan Ilahay siiye ma aha. Haddaad leedahay garaad leedahay, ogow, markan raali noqo. Haddaad leedahay qofkan dhaxalkan iskama lahan, xaq uma lahan, anaa iska leh, anaa macnaha 100% ka xiga, waa dhaxalkayga ii gaarka ah, haddaad sidaa aaminsan tahaad leedahay, raali noqo, marka garaad leedahay. Laakiin haddaad og tahay qofkanna inuu dhaxalkan wax ku leeyahay, adigana aad wax ku leedahay, aad u siman tihiin, ama ha kaa badnaado ama ha kaa yaraado, hadda waa sida ogow, xataa ha kaa yaraado oo laba jibaar ha kaa yaraado oo saddex jibaar ha kaa yaraado, yani dhaxal ahaan ha kaa yaraado intuu qaadanayan ula jeedaaye, wixiisaad qaadanaysaa, xoogaadna ku qaadanaysaa, waana lagu cadaabi doonaa adduun iyo aakhiro. Waana sidaa wacdiga Alle, ballanta Alle waa sidaa, waana sidaa rasuulka calayhi salatu wasalam sida uu inoo sheegay. Sidaa darteeda walaalow iyo walaalay, haddaad tahay adigana jooji, haddaad taqaana cid arrintaas samaynaysana ka jooji. Maxaa yeelay dembiyaa ku socda, habeen walbay seexdaan, maalin walbay soo kacaan. Sidaa darteedaad arkaysaa waxa xanuunada iyo barakadarrida iyo rafaadka iyo dagaalka iyo gubnaanta iyo ciilka iyo carada waxay u socoto, waxyaalahaasa ka mid a dad badanaa la nool arrintaasi. Ilaahay subxana wa tacaala inta dhibaatada haysata ha ka dulqaado, inta oynaysa ee dhibaato lagu hayo Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro, daalimiintan Ilaahay ha fahansiiyo, madluumiintan Allah u gargaaro. Bal sida idinla tahay arrintaa way soo badatay, waana arkaynaa dil ay maraysaaye, maxkamadihiina ciiday ka bateen sidii loo istaagnaa. Wallaahi qisooyinka haddii aad maqashano noo sheego, nanala wadaago, dadka qaarkiisa aan dhex galno, waad yaabaysaan. Ilaahu markhaati ka noqo, annaga beryaan ka nahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada.
Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.